Waa Hotel Rays oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaa ka qabsoontay xaflad ballaadhan oo toddobaadkii sideedaada oo shirkadda Somtel ay qabato. Xafladan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, madax dhaqameed, culimo awdiin, maamulka sare ee shirkadda Somtel. Sidoo kale waxaa halkaa lagu guddoonsiiyey guuleystihii gaadhiga afraad ee cusub ee Hyundai-ka. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu bixiyey oo munaasabadan shirkadda Somtel ku bixisay 250 abaalmarinood oo shirkaddu ay bixiso toddobaadkii walba. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay maamulka shirkadda Somtel Buuhoodle, Maxamed Cabdi Cali, oo isagu sheegay in gaadhigan ku guuleystay Cabdi Cali Guray oo ka mid a macaamiisha shirkadda Somtel laanteeda Buuhoodle. Maamulka shirkadda Dahabshiil Buuhoodle ayaa iyana halkan ka hadlay. Dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay Cabdi Cali Guray oo isagoo ku guuleystay gaadhigan una mahad celiyey shirkadda Somtel. Madaxa suuqeynta ee shirkadda Somtel ayaa isna halkan ka hadlay iyo mas-uuliyiin kale, waxayna hoosta ka xariiqeen in shirkadda Somtel ay ka shaqeynayso horumarinta deegaanka Buuhoodle, islamarkaana guud ahaan macaamiisheeda ay gaadhsiinayso hadiidaha kala duwan ee toddobaadkii ay.
Sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda tan loo qabtay gaadhiga Hyundaiga ah ee uu ku guulaystay Cabdirashiid Cali Ismaaciil, iyadoo reer Buuhoodle dacaayadiisu ahaan jirtay hadiyadda waaweynina ma soo gaadho, galbeed ma soo dhaafto. Maanta horteenu yaallaa hadiyadii waaweynaa. Weegii toddobaad buu ku guulaystay.
Markood waxaan mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala xafladdan inoogu kulmiyey, aynu ku guddoonsiinayna macamiil kaga guulaystay degmada Buuhoodle gaadhigaas maanta horteenna yaalla. Marka koowaad waan u hambalyeynaynaa. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa isimada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda. Salaan idinka sidaa, salaan iyo mahadcelin iyo hambalyo idinka sidaa guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil ahna mulkiilaha shirkadda Dahabshiil, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, oo yidhi salaan iga gaadhsiiyey deegaankii iyo hambalyaba uu hambalyeynayo.
Waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Somtel oo aan kaga guulaystay abaalmarinta gaadhiga halkaa taagan ee Hyundaiga ah. Waxaan leeyahay ha noqoto shirkaddii jirta ee shaqaysa ee lala shaqeeyo ee gobolku la shaqeeyo. Waxaan kale oo aan leeyahay qof kasta oo macmiil ah oo maanta Buuhoodle jooga wuxuu wax ku leeyahay gaadhigan, wuxuu wax ugu leeyahay mar haddii deegaankii lagaga guulaystay inuu yahay gaadhi ay Buuhoodle ku guulaysatay. Si cadaalada oo cadaalad ku jirto ayay Somtel u qabatay abaalmarintaa, iyadoo aanay garanaynin wax xidhiidhana aanay naga dhexaynin ee aan ku helay macmiilkaa aan ahay iyo bakhtiyaa nasiib.
Bahda dhaqanka, garaadada, cuqaasha, culimaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda iyo guud ahaanba macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel ee kasoo qayb gashay xafladan aadka u quruxda badan. Aad iyo aad baan ugu horeyn ugu mahad celinayaa guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Buuhoodle oo si weyn oo runtii aad iyo aad u sharaf badan noo soo dhoweeyey.
Maanta sharaf bay noo tahay inaanu magaalada Buuhoodle joogno oo laba munaasabadoodba u joogno. Waa munaasabadda koowaad ee ah inaanu wareejino, maxay ahayd, gaadhiga uu helay macmiilka iyagu Cabdirashiid Cali Ismaaciil. Intii aanu soo galay Buuhoodle, soo dhoweyn, wanaag, ixtiraam, nabadgelyo intaa waa la kulannay. Kumanaanka qof, kumanaanka kuna qof ayna daawanayana waxaan u sheegayaa inaan barwaaqo iyo nabadgeliyo iyo ilbaxnimo aanu halkan kala kulannay.
Shiil Group ama bangi ha noqoto ama xawaalad ha noqoto ama isgaadhsiin ha noqoto, runtii mahad weyn baanu haynaa haddaanu nahay reer Buuhoodle. Si fiican baanu u wada shaqaynaa, si fiican baanu isugu xidhan nahay. Madaxda Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid, waa ka guddoonnay salaantii uu noo soo diray haddaanu.
Ninkaas waa seexday, waa iska soo toosay, telefon baa loo soo diray. 17,000 oo hadiyada ayaa gurigiisii loogu keenay. Arrin weyn weeye. Waxaan dadka u sheegayaa in loo fahmo hantida haddaa adigu hayso iyo haddii walaalkaa hayo iyo haddii qof deriskii hayo in la wada leeyahay. Taas baana runtii baa markhaati ka ah. Marka waxaan leenahay haddii uusan xaajigaasi shaqaynin iyo shirkadiisu, Xaaji Maxamed, Dee gurigiisa ninkaa 17,000 cidina uguma keenteen. Marka hantida aynu wada ilaashanno, waynu wada leenahay runtii, waana ku faraxsannahay. Intaasaan odhan lahaa ku guulaystaha gaadhigan. Qolada shirkadda Dahabshiil Group inooga timidna waxaan leenahay soo dhowaada, hadiyaddii waa idinka guddoonnay, salaanta xaajiga aad ka wadeenna waa idinka guddoonnay, magaaladuna magaaladiinni weeye. Gaadhi uu ku guulaystay Cabdirashiid Cali oo ay wakiilatay shirkadda Somtel, waxaan leenahay Allah ku barkeeyo, iga guddoon. Masha Allah.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.